Runtii waxaan soo dhaweynayaa aniga waa Masar. Runtii haddii la dhihi lahaa cod yaad siin lahayd labadooda, Etoobiya iyo Masar, Masar aan cod siin lahaa. Etoobiya xilligaasi xornimada aan qaadanayn, weli daraasaad aan soo sameeyey, waxaa fadhiyey Xeele Salaasa fadhiyey, oo Xeele Salaasa wuu ka kacay weliba fadhiga uu asagoo ku qeelinayo guryaheena aad rabtiin, anigoo mataqaanaa guryaheygaad rabtiin miya inaa kala gogoosaan, asagoo dhahaya Xeele Salaasi ayuu fadhiga ka kacay.
Sidee u aragtaa xaaladaas, maadaama aad tahay siyaasi, loolanka Masar iyo Etoobiya ee Soomaaliya?
Ha, well, wallaahi waa wax fiican waaye, su-aal fiican aad i weydiisay. Runtii guuxaasi wuu jiraa, maalmahadan oo dhan wuu socday in Masar iyo Etoobiya ay loolan isku hayaan. Runtii waxaan soo dhaweynayaa aniga waa Masar. Runtii haddii la dhihi lahaa cod yaad siin lahayd labadooda, Etoobiya iyo Masar, Masar aan cod siin lahaa. Masar waxaan u siin lahaa.
Maxaa ku sii lahayd? Sababtaa ku sii lahayd?
Sababtan ku siin lahaa waxa waaye, waxaa naga dhexaysa saaxiibtinimo oo soo jireen aha naga dhexayso Masar. Masar waxay ahayd xornimadoonkii Soomaaliya marka xornimada aan qaadanaynay 60kii dadka noo codeeyey ka mid ahaayeen oo gacanta taagay ka mid ahaayeen, dhahay Soomaaliya xornimo ayuu istaahilaa, isagoo fiirinaya kasoo horjeedo ee Etoobiya. Etoobiya xilligaasi xornimada aan qaadanayn, weli daraasaad aan soo sameeyey, waxaa fadhiyey Xeele Salaasa fadhiyey, oo Xeele Salaasa wuu ka kacay weliba fadhiga uu asagoo ku qeelinayo guryaheena aad rabtiin, anigoo mataqaanaa guryaheygaad rabtiin miya inaa kala gogoosaan, asagoo dhahaya Xeele Salaasi ayuu fadhiga ka kacay. Marka Jamaal Cabdinaasir waa la ogyahay taariikhdu Soomaaliya ku leeyahay, iskuulaadku noo furay, waxbarashada inta uu gaadhsiiyey Soomaaliya, waxqabadka qaybta milatariga, qaybta waxbarashada, waxyaalo badan uu naga soo kaabay. Soomaaliya maanta xilligan way u baahan tahay garab istaag, Masar inay garab istaagto.
Waa mahadsantaha, laakiin waxaa laleeyahay dagaal ka dhexeeya Etoobiya iyo Masar ee ku saabsan daamka ama webiga Niil oo biyihiisa ku saabsan ayaa Soomaaliya loo soo rarayaa garoomada, dadka walaac ay muujinayaan arrinkaas jiritaankiisa maxaa aragtay?
Wallaahi horta webiga Niil oo Abaayey, taasi Masar iyo Etoobiya xilli fog ayay isku hayeen arrimahaas. Webigaasi Niil Abaayeyaa la dhahaa, Etoobiya magacay oo la baxday oo la dhahay Abaaye, waxaa ku baxay billions dollars ku baxay sameynteeda. Runtii Masarna Itoobiyana waxa waaye waxay had iyo jeer ay ku faantaa waa webigaasi iyo Afrika inay gacanta ku dhigto. Marka Etoobiya Masarna haddii webigaasi laga xiro, wuu og yahay saameynta shacabkiisa iyo dadkiisa iyo siyaasadiisa ku dhacayso. Marka waxay isku haystaan waa webigaasi, mana dhici karto in Etoobiya awooddaasi uu isticmaalo webiga Niil.
Waa tahay. Xildhibaano iyo mas-uuliyiin hadleen oo weliba u badan deegaanada xuduudaha dhaca, haba ugu badnaatay Koonfur Galbeed, waxay sheegeen inay hadda Etoobiya amnigooda sugayso oo lagu doorsanaynin, daris ay tahay oo dowlad dhiska ay qayb ka qaadatay. Iyagana soo gar kuma lahan in yani maadaama hadda haddii deegaanadaas ciidamada Etoobiya ka baxaan ay dib ula wareegayaan kooxda Al-Shabaab?
Runtii taasi dhankaasi haddii loo fiiriyo, dadku way isdhihi karaan shakhsiyan, laakiin aniga waxaan qabaa had iyo jeer colaadda naga dhexaysa Etoobiya in dib loo fiiriyo. Etoobiya colaad dheeraa naga dhexayso oo soo jireen ah, oo waa la ogyahay waxay bilaabatay dagaalkii Ogaadeeniya 1963dii, kacdoonkii waxay ahayd. Waxaa ku xigay dagaalkii kaleete oo socday 12kii Abriil ilaa iyo November oo 2064tii ahayd oo Xili Salaasi haystay markaasi. Waxaa xigay Mingista markuu imaaday 1977dii, dagaalkii sabasabanka lagu magacaabo oo dhacay. Intaasoo dhanba Soomaaliya Etoobiya waxay raadinaysay Soomaaliya wadda ay u martay oo qabsato ama wax walbaba ha ahaado. Marka annaga sidiinaba waxaa noo fiican Etoobiya inaan iska fogeyno, arrimaheedoo dhan inaan iska fogeyno, oo annagoo Soomaali ahn waan ismaamuli karnaa, wax walbana qabsan karnaa. Hadda siduu ra'iisul wasaarihii, Ilaahay khayr ha siiya, Xamse Cabdi Barre wuxuu uu sameeyey oo kale, madaxtooyadoo dhan wuxuu ka bixiyey, ii sheeg, shisheeyihii dhan uu ka bixiyey, wiilashii Soomaaliya oo halgamayaasha ahay uu u dhiibay, amnigiisana hadda waa sugan yahay, heer fiicana la marayaa. Saas oo kalena waa la samayn karaa Etoobiya in layska bixiyo, dadka goboladaas joogana way ismaamuli karaan, wayna iska adkaan karaan. Saas waa qabaa.
Marka hadda waxaa leedahay ugu dambeyn oo dhinaca arrimahaas dowladda Soomaaliya way ku saxan tahay inay xiriir la yeelato, siduu madaxweynahaba sheegay, cidda ay danteeda ka aragtay inay xiriir la yeelato. Hadda Masar xiriir la yeeshaa soo dhaweynaysaa?
Ha, aad iyo aad waaba soo dhaweynayaaba, because annaga Masar xiriir badanaan leenahay xagga islaamiya, Xiriir waxaan leenahay soo jireen ah. Danaha Soomaalina sideedaba waxaa la dhahaa cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibkaaga. Annaga cadowgeena saaxiibna uma aragna, waaba walaalkeynaba Masar. Inaan soo dhaweynana waa aad iyo aadaan ugu racsanahay aniga Xasan Sheekh.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.